Wayna siiyeen cod fara badan baan helay.
Iminka?
Codkeeni ha codkeeni maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay mar haddaan muraaqibkaaga meesha joogin, dee marba deegaan baa xoog lagu leeyahay oo ay ku leeyihin ururadii xisbiyadu. Dee nin maqan wixiisa waa loo tashanaya.
Marka Marka Cabdillahi, waxaad leedahay muraaqibiintii ii ilaalinaysay codadka aan helay
Marka ha Dee mabay jooginba.
Maangeysanba goobihii.
Kulmiye muu diyaar garoobin. Hadday xisbi tahay muu diyaar garoobin, hadday musharax tahayna muu diyaar garoobin. Kulmiye wuxuu isu dhigay ama inuu soo baxayo oo iska xukuumaddii uu yahay oo isagu waxba aanay ka xumayn, oo dee garbaa isu caddaysayo, wuxuu is mala halkaasi waxa weeye waad iska guulaysanaysaa.
Marka la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Rajo, hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, hadda xukuumi noqday xisbiga Kulmiye, markii aad xisbiga ka soo diga rogatay aad baa lagu soo dhoweeyey. Dad badani waxay aaminsanayeen inaad Kulmiye bahwadaag la tahay, inuu Kulmiye uu dhinac kaa riixayo, inay xukuumaddu ku riixaysa Madaxweyne Biixi waktigaasi. Dareenkaasi dhashay ee ilaa halkan iminka soo gaadhay inaad tiri volunteer baan wax ku wadnay, maxaa u dhexeeya ka dadka iyo ka xaqiiqda? Waay.
Hadda qolada Wadani waxay leeyihin waxay debcin doonaan arrinta Soomaaliya, hoos loo dhigi doonaa oo Wadahadalkiiba bilaabi doonaa.
Maxay ka yeeleen? Cabdillahi, dowladda cusub ee dhalatay ee Cabdiraxmaan hogaaminayo isbahaysi bay ahaayeen urur siyaasadeedka ka xukuumaddiina way timi, waana la doortay. Maxaad isbahaysigaasi ka aaminsantay inuu sidee usii socon karo?
Xan baan iminka maqlaya ah madaxweynahan cusub ee iminka la doortay, mudane Cabdiraxmaan, in la leeyahay xagga salaadiinta ayay golihiisa wasiiradu ka imanayaan. Taasina waa dib u noqosho xoog la weyn, waa dalkii dib u noqday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo waraysi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ku magac dheer Cabdilaahi Dahab. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu ka mid ahaa ururadii siyaasadda ee ka qayb galay tartankii doorashada Somaliland ee u tartamayey inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland hogaamin doona 10-ka sannadood ee soo socda. Balse nasiib dare Cabdilaahi kuma soo bixin arrintaasi. Haddaba maxaa laga bartay doorashadii Somaliland? Urur siyaasadeedka Rajo oo wakhti badan iyo hawlada geliyey siyaasadda iyo inuu xisbi qaran noqdo, bal Cabdilaahi waxaan weydiinayaa, ugu horreyn kusoo dhaweynayaa MMTV, soo dhawow xarunta istuudiyaha inaad waraysigaasi naga aqbasho, waan kaaga mahadnaqaya.
Aad baa u mahadsantihiin Maxamed, adiga tiimkaaguba MMTV, sidaasoo kale waan dhowahay.
Mudane Cabdilaahi, waxaa jirtay inaad tartan gashay adag, ururadan aad u gashay inaad xisbi noqoto, kumaad soo bixin. Sidee wax u dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Horta Ilaah baa mahadlay marka koowaad. Marka labaad, Maxamed oo maamulaha MTV, mulkiilaha, isnaga waa mahadsan yahay iyo tiimkuba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta wax iska weydiino wixii dhacay iyo mataqaanaa wixii kale Ilaahay ina tusaba, insha Allahu. Waan ku faraxsanahay martigelintiinan. Markaan su-aashaada usoo noqdo, ururka Rajo oo aan muddo badan runtii wadnay hawshiisa, laga soo bilaabo fekerkii hore oo intaan ururadaba lagu dhawaaqin ilaa maalintii mataqaanaa lagu dhawaaqay, kasoo waado intii dambe muranku socday, hawsha socotay, wax socdeen, urur 2 sano iyo badh ku dhowdhowaaday buu ahaa, oo runtii shaqo badan oo la qabtay oo aada iyo aad runtii ururada wuxuu uga duwanaa, waana ka horreeyey runtii oo ugu horreeyey dhawaaqii. Hawshiisuna maalin may kala go'in, isagoo yani ka soo bilaabay maalintii feker ahaan uu qaatay inuu urur noqdo oo urur doon u ahaa, ilaa markuu ururka noqday, ilaa iyo intuu tartamayey, maalin aanu dabkiisa baktiyin oo maalin walba uu dabkiisu shidnaa, isagoo aan muramadii dhacay wixii dhacayna aan ku milmina, dhinac taagnaa, wadayna shaqadiisii gaarka ahayd. Sababtuna taa waxay ku dhacday, Maxamedow, ururkani uu ka qaab duwanaa ama uu ka samays duwanaa ururadii kale. Salka kumuu hayn gobol gaara ama beel gaara ama dad gaara oo iyagu dana gaara leh. Wuxuu ahaa urur u samaysan dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo dad isbedel doon ah oo runtii volunteer ku shaqeynayay. Ururkaasi markaa wuxuu ahaa urur la doonayey bal waxa dalkan yaalla 10kii sano oo marbaa la fura bahalaha Sheeko ka duwan sheekadii hore inuu sameeyo oo aragtitii hore ka duwan sameeyo. Sooyaalkaa dheer uu soo maray runtii qurux badan iyo aragti badan buu ku qaatay. Somalilandna makhalati bay ka ahayd, laakiin badeeco waliba mar bay qiimo leedahay.
Waay.
Waxaa iibsamaya badeecada qabiilka ayaa markan iibsamaysay.
Waay. Hay.
Marka teeni aanu keennay waa la iibsan waayey.
Tii isku jirka ahayd.
Waxay doonto ha noqotee, waa la iibsan waayey. La yaabna ma leh, badeecadu marmar baa dahabkaad aragtay qiimihiisu si hoos u dhacaa.
Waay.
Marka waxaan xasuustay beri baa de business wax badan baan ka soo shaqeeyey oo anoo Imaaraadka degan baan haragga Soomaaliya laga keeno guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla ay geeyaan halkaa ayaanu shirkad weyn u samaynay. Haraggaa isaga ah qiimo wanaagsan buu joogay. Maalin qura hadda waa maalintii ugu dambeysay ee uu suuqaba ka bixi doono ayuu zero tegey, isagoo cirka lagu dubto la leeyahay war yaa arkay, yaa arkay, yaa maqlay. Marka badeeco walba oo aad u wanaagsan oo la jecel yahay mar bay zero garoobaysaa.
Waay.
Marka ani wax kale kumaan mathelin, wixii meesha yaalay dadku wuxuu iibsaday reernimuu iibsaday. Hadalka runta kama bogsado. Waxa weeye dadka reeraa ay noqdeen, waa la kala qaybsamay, xoog baa loo kala qaybsamay. Walow Somaliland ay isbeddel weyn iyadoo reeraa ay ku qaadatay oo ay isla aragtay inay godkaa ka guurto godkaa u guurto, oo runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo. Waayo dadku waxaa la yidhi raxmaddu waxay la socotaa maca aljamaaca. Dadka sawaadka islaamku ama dadku meeshay u beydhaan oy wada qaataan wanaag baa la socda. Wanaaggii waxaad moodaa nooc maa inaynu durbaba aragnayo, kala qabownayo, doolarkii hoos u dhacayo, na soo gashay naf cusubo, sumcaddayni kor u kacdayo, dunidii dib noo soo eegtayo, aynu soo noolaanay.
Waay, dhowrkan maalmood ee Waay.
Dhowrkan maalmood. Waxaana keenaya wax kale maahee, dadku jamaca inteeda badani hadday meel bismillah wada yidhaahdaan way hagaagtaa.
Waay.
Haddaba te ay waxaas kusii hagaagayaan waxa weeye inaanay kala furfurmine, sidaa iminka ay u wada socdaan ee wanaagga ay u wada arkayaan ee qalbigaa fiican ay u wada arkayaan ee xitaa madaxweynihii laga helay uu u haneeyey oo arrintu ay wanaagga u socoto, dhammaystirka hadday ku socoto, dalkani meel fog oo wanaagsan buu gaadhayaa.
ayuu gaadhay. Waay, waynu iman Cabdilaahi. Su-aashaydu waxay tahay, adiga maadaamood 2 sano iyo bar shaqaynaysa, qaabka aad wax u wadayna uu ahaa dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo jihada waddanka ka duwan, jihadaadii lagaa iibsan waayey, jihadii deegaamada la iibsaday oo dadkii tii deegaanku ay gashay, sidoo kalena dee isbeddel guuda waddanka ka dhacay, cod la wada siiyey, musharaxa madaxweynaha ku guuleystay, maadaa iibin kari waayey jihada cusub ee dooneysay mise dadka kaa qaadan waayey?
Halkaa horta sheeko dheer baa ku jirta runtii. Waxa dhacay waxyaalaha timingku waa muhiim marka aad arrin iibinayso, inaad waktiga uu munaasabka yahay aada golo keentaa waa muhiim. Waktigaanu fikraddan golo keenna waxay ahayd wakti micyaha laysu listay oo arrintu adkaatay oo la kala jabay oo Somaliland dhufaysay laisu galay ayaanu keennay wax isbeddel iyo qabyaalad ka taga iyo sheeko mataqaana markaa dadkaba aan marayn. Marka waktigu wuu ku caawiyaa mararka qaar. Dhega looma lahayn, dadku wanaagga way arkayaan, in qabyaaladda laga tago way arkayaan, in la midoobo way arkayaan, in ururada iyo xisbiyada laga daayo reeraha way arkayaan, inaan reer lagu dooran way arkayaan, intaad arkaysa way kula arkayaan. Laakiin wuxuu ku odhanaya qofku waxaa wax ka sokeeyaa jira, ilaa aan intaa sameeyana taa ma arki karo. Marka qof walbood la fadhiisato, dad walbood la kulanto, wuxuu leeyahay horta doorkan aanu sidaa yeelno. Marka anigu markii dambe waxaan ku ololan jiray war doorkan saddexdaa oday bahasha ku kala saaro oo bal ururadeennan uun si kale u eega. Iyadiina waxay ku dareen kiiskii reernimada ee doorkan lalahaa waxbaa la ridqayaa ayuunbaa la wada geliyey.
Ama ee doorkana
Marka annagu dadaal baanu yaraysan, aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii iyo intii hawsha waday iyo siday Somalilandba ka warhaysay aragtideenna maaragtay Somaliland aanu ka aaminsanahay, ilaa maalintii ugu dambeysay labadaa xarige hoolan baanu dhinacyada haynayo oo inay kulul yihiin oo adag yihiin la og yahay, oo ah halkana ma gelayno, halkana ma gelayno, bal bartaasaanu Ilaahay ku sugaynaa. Marka taasaa annaga waktigeenu uu ku dhammaaday.
Waa raggiis hayey ee Kulmiye iyo Wadani lahaa
Raggiis hayey iyo Wadani oo laba dee Aad iyo aad xaami u ah ayaa dee annagu aanu noqonay kuwo aan dhinacna raacine dhexda istaagay, yidhi war ma dhaantaa ururka marka la sameynayo, ileen madaxtooyada u kala codeeya saa doontaanoo inaynu sheeko cusub iyo siidh cusub dalkan u samayno.
Aada u kala foga.
Marka tii shacbiga waa nagu diiday. Waxaa la yidhi maya, ee sidii hore wax loo waday ee reernimada ahayd baa wax lagu soo saaraya. Marka anagoo halkan uga hambalyeynaya xisbiga ka oo maanta runtii xisbiga keliya ee kusoo biiray ah, beelnimo kusoo baxay oo kumuu soo bixin dee aragti dadku iibsadeene. Reer baa meel istaagay oo yidhi de annagaa la soo baxeenna mid aan nalagu qabsan, waana kaga dhabayeen, way soo saareen.
Dee laakiin Somaliland oo dhan baa codsiisay ka.
May, dee waxay siinayaan markuu reer yidhaahdo annagaa wax doonayna, Somaliland kale way ku waxbay kugu darsanayaan.
De waaye, laakiin dad badan oo saasi way jireen oo imika
May, waxaan uga jeedaa soo bixinta soo baxay baan uga jeedaa. Dee laakiin ururadu kumay kala duwaneen.
Laakiin meelo badan buu cod ka soo helay. Awdal oo kale kaalinta labaad buu ka galay.
Kumay kala duwaneen ururadu inay reera wada dhabarka ku hayeen oo urur waliba uu reer culayska saaray oo deegaan oo uu leeyahay annaga maanta waa in nala siiya.
deegaan
Taasi dee clear bay ahayd, wax cad bay ahayd oo wax qarsoomaya may ahayn. Waana sheekada kala iibsamaysay oo waana noo muuqatay. Annagu marka labaan isweydiinay inaanu waxaanu soo wadnay oo dhan cagta marino oo hadda tolo ayay nahno aynu marada tuurno iyo inaanu teena ku qalajisano waxay doonaan ka soo baxeen. Sidii baanu yeelnay. Taasaanu ku qalajisanay, taasaanu ku iimaan qabnaa oo nidhi maanta hadday idinku dhaaftay alxamdulilah. Waayo 10 sano markaad xisib noqoto, Maxamedow, dee waa taqaanaa siyaasadda madmad soo waday hawsheeda. Markaad 10 sano xisbi noqoto waxaa kuu bilowday 10 sano baryo ah.
Oo dadka codsiyada haysa.
Cod siiya, lacag isiiya, wax isiiya, yacni waxaa tahay qof yani aad iyo aad. Marka arrintu arrin sahlan Dee maaha.
maaha.
Marka xaggan iyo xaggan ba annagu alxamdulilah. Haddii Ilaahay taa naga badbaadiyeen alxamdulilah. Haddii ay teena soo bixi lahaydna bal waxaan isku dayi lahayn inaan dalkan inta nolosheena maarata ah inaan wax gelino.
Waay, cod intee leeg baad heshay, Cabdillah?
Aad buu codkeenu u koobnaa, anaga percentageka codka aad buu u yaraa. Marka waxaana nagu dhacay markii ay arrintu soo ururtay ilaa 2000 oo goobood la yiri muraaqibiin hala geeyo, ururadii iyagu inala tartamayay ay dhabarka ku qabteen xisbiyadii oo iskaashadeen oo isku god noqdeen oo muraaqibiintii qaybsadeen oo taladii qaybsadeen oo xooggii qaybsadeen oo lacagtii qaybsadeen. Annaga waxay noqotay dee urur keligii volunteer ah oo dhalinyarada ay aqoon-yahankaasi wataan oo dhexda taagan oo isagu jeebkiisa wuxuu ku bixinaya labada sano $1, $1 qaran xukuumaddaa jirtay namay siin oo ururada may siin oo waa la wada ogaa oo budgetka xitaa loogu soo daray.
Xisbiyadu ma qaadanaya miya?
Xisbiyadu ma qaadanayay $1. Wax walba oo aanu wadnay, hadday raari tahay, hadday orod kala tahay, hadday hawl tahay, wax walba jeebkeena dadka volunteerka baa waday. Marka ururada maxayna ka duwanaayeen? Urur waliba dee dhabarka wuxuu ku haysaan kuu sheegay Deegaan.
deegaan.
Marka taasaa keenaysa in culayskii annaga marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay kaalintii aanu dadku cod weyna siiyeen, cod fara badan baanu helnay.
Iminka
Codkeeni codkeeni maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay mar haddaan muraaqabkaaga meesha joogin, dee marba deegaan baa xoog lagu leeyahay oo ay ku leeyihin ururadii xisbiyadu. Dee nin maqan wixiisa waa loo tashanaya.
Marka Marka Cabdillahi waxaad leedahay muraaqibiintii ii ilaalinaysay codadka aan helay
Marka annagu Dee mabay jooginba.
Maangeysanba goobihii.
Markaa dembi kuma laha qolada commissionku, dembi kuma leh, doorashadu dembi kuma leh, khaladkeeda de waa xaggeena un maanta khalad aanu cid saarayno.
Adigu baa Awood waayey.
Annagun baan u bahalkeenay, laakiin iyadu mid aanu ku saarayno
Labada kun 2436 goobood maxaad geysatay muraaqibiin?
Wax yar, wax kooban baanu geyn. Marka mana la geyn karin, waayo $2 milyan lacag ka badan bay ahayd. Annaguna waxaanu wadnay volunteer baanu ku wadnay, intaana waanu wadnay ku wadnay. Marka sideedabana waa waxyaalaha loo baahan yahay marka doorashada laga hadlayo, dadka xitaa mabaadiida ku dagaalamaya inay fahmaan in ay u baahan tahay si loo helo xisbi soo baxa waa in xoog iyo xiniyo wixii lahaa la isugu geeya.
Way Cabdilaahu, marka la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Rajo, hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, hadda xukuumi noqday xisbiga Kulmiye, markii aada xisbiga kasoo diga rogatay aad baa lagu soo dhaweeyey. Dad badani waxay aaminsanayeen inaad Kulmiye bahwadaag la tahay, inuu Kulmiye uu dhinac kaa riixayo, inay xukuumaddu ku riixaysa Madaxweyne Biixi waktigaasi. Dareenkaasi dhashay Ee ilaa halkan iminka soo gaadhay inaad tiri volunteer baan wax ku wadnay, maxaa u dhexeeya ka dadka iyo ka xaqiiqda?
Runtii arrintaa way jirtay. Anigu hoggaanka dee Waddani baan ahaa. Markii aanu xaggaa isku qabanay taladiina, waxaa noqday siyaasi dhex ah oon cidna xisbi iyo meel kalena ku biirin. Muddadaa dheer runtii aanu hawsha wadnayna, xisbiga Kulmiyadda wuu jiray, wuuna joogay, marna meel uu ma taqaannaa kagamaanu mid noqon. Madaxweynaha saaxiib baan nahay, waanu sheekaysanaa, waanu isku raagnaa, wax badan baanu isweydiinaa. Iyada xaggeeda dee siyaasadda kamaana wada socon.
Haddaa maxaa
Mabaadiida uu aaminsan yahay ee ah inuu dalka ku maamulayay dee lamaan qabin. Haddaan la qabo, xisbigiisaan geli lahaa, dowladdiisaan geli lahaa. Labadaba Wax kale ma ahayn.
Haddaa maxaad ka wada hadlayseen? Ila adna siyaasi baa tahay, isna siyaasi buu haaye.
Maadaama uu yahay ninkii madaxweynihii dalka, waxaa ku xidhan waxyaalo badan oo ka duwan mabaadiida aan anigu aaminsanahay ama isagu uu aaminsan yahay, oo dhexe baa jira, oo fara badan baa jira, oo degenaanshuhu ka mid yahay, oo dalka in la wada wada ka mid tahay, oo in laiska maaragtay ay ka mid tahay. Marka waxyaalo badan oo aan ku samaysnayn mabaadiida oo laga sheekaysan karo ayaa jira. 100% maaha haddaanan la mabda ahayn qofka aan la hadli maayo maaha, waayo adoon la mabda ahayn ayaa waxaa ku xidhan wixii dalkan ka socday oo dhan ayaa ku xidhan. Marka madaxweynuhu runtii aad iyo aad baan isugu ficnayn, wax dhiboona dhex yaalay iyo wax mashaakil ma jirin. Waana halka keliya keeni karaysa in ay dadku is yidhaahdaan mala Cabdillahi halkaasuu dhow yahay.
Inaad isbahaysi la tahay dadban baa la mooday.
Laakiin markii dambe Ayay u arkayaan. Sideedabana anigu khalad baan ka aaminsanahay dadka had iyo jeer ninka madaxweynaha dalkan ka noqda 100% fogeeya. 100% dalka ninka loo doortay lama fogeyn karo 100%. Waa inaad in uun u jirtaa waxna kaga duwan tahay, waxyaalaha uu ku khaldayn aad sheegtaa, waxyaalaha uu ku wanaagsan yahayna aad sheegtaa. Waana sameeyey anigu. Mathalan aan ku sheego.
Waay, maxaad u sheegtay?
Anigu maya, TV baan ka sheegi jirayba, maaha inaan hoos u sheegi jiray maaha. Waxyaalaha khaladaadka ee xukuumaddu samayso oo isagu uu sameeyo toos baan u taaban jiray. Hadda mathalan maanta Gooja Cadde ee hawshu dhacday, iyadoo siyaasi ka hadlaa jirin, xisbi ka hadlaa jirin, dimuqraati bay leedahay, si toosa baan isagu ula hadlay oo aan ku yidhi: "Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa arrintaa iyada inaad meel saarto." Ma aan u odhan intaan u tegey, ilaan waan u tegi karaye, hoos ugumaan sheegin. Golo iyadoo la fadhiyo aanu badan nahayna waan ka sheegay, oo aanu rag fara badan golo ku fadhino, ururadii iyo aanu fadhino, iyadana waan ka sheegnay. Waxaan ku nidhi saas waxaa lagaa rabaa mas'uuliyaddeeda inaad qaadato. Taa markaa macnaheedu ma aha 100% in madaxweynaha markaa jooga inaad wax walba ku raacayso, 100%na aad ku diideysa maaha. Waa in dalkani si uu u jiro dadkiisa waa yeelka ahi, ama isku xisbi ha ahaadeen ama kale xisbi ha ahaadeene, waa in sheeka wadaagtu ay jirtaa, oo dalkani waa dal curduna oo tiiro ka baxaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno wax walba oo qofka kale uu arko, waayo aragti kuma dhamaato, qof kuma dhamaato.
Waay, Cabdillahi, guddoomiyaha
Marka taaba markaan kuusii sooyaalkaa socday sidaa ahaa waqtigaa dheer, waxa jawaabtiisu ay ahayd marka ay tartanka la galo ee runi run gaadho, nin walba halkuu yahay soo lama arkin. Dee Rajo iyo Cabdilaahi Kulmiyana dhabarka may saarin, kamanay mid noqon, bal codsiga u soo gudbiyeenna way diideen.
Dadkii?
Maya, Rajo iyo Cabdilaahi.
Yaa codsi kusoo gudbiyey?
Codsiga Kulmiye ay yidhaahdeen ma shuraakownaa, isbahaysi ma noqonaa sida ururada kale.
Kulmiyaa ku weydiistay miya?
Kulmiye marka aanu ka wada ha way igu yimaadeen, ha waxay yidhahdeen waxaan rabnaa Sida isbahaysiga loo samaynayo inaan u samayno.
Isbahaysi.
Waan ka cudur daartay, waanay ogyihiin iyagu, waana ku sheegaya.
Yaa kale ku yimi?
Qolada Waddanina waa laiga yimi, iyaguna sidaas oo kale waan ka cudur daartay.
Inaad la shuraako.
Labada qolaba isbahaysigooda waanu ka cudur daaran. Sabab kalan may lahayn, waktigeeda annaga nooma muuqan dadkaa kala qaybsan inaanu dhex cararno. Waxaanu lahayn saacaddu ha yeedho idinkoon dhinacna dhabarka saarin, waktigan la kala qaybsan yahay. Waana ku faraxsannahay. Sababta waa maxay?
Sababta waxa weeye dadkeennii waa kala damqasha gaadhay, hawl baa gaadhay. Urur walba ama qof walba oo markaa dhinac u cararayna maanta sumad ayuu u leeyahay dhinaca kale. Annagu sumadaasaanu diidna, waxaanu nidhi bal waxbaa soo wadeyne, sidii aa ku wadeen ku wada.
Kusii wada.
Marka taasi inay wax la'aan keeni karto dee dadka qaar way u muuqatay, markaa way u muuqatay, laakiin waa badheedh aan u badheedhnoo nidhi ku iibsada mabaadidiina, marun baa la iibsan doonaaye oo aan sicirka marun baa loo baahan doonaa taladane.
Wadanku
Idinku ha kuwa ismaydhay oo taladii burburiyey oo waxay soo wadeen maalin ku maydhay ha noqonina.
Way, intee in leeg baa dhaqaale kaaga baxday labadaa sano iyo barka?
Wallahi lacagtu waa fara badan tahay. Anigu ururada ugu lacagta yar baa noqon karaa. Markay bahashu 2 milyan iyo something, 3 milyan madaxa geliso, dee lacag fara badan bay aniga ii tahay runtii. Lacag badan baa naga gashay.
Iyo lacagtee ku siinaya?
Lacagta volunteer, lacag dadka aan ka urursanayna ururka ah ayuun bay ahayd.
Laakiin 2 milyan ilaa 3 milyan waa lacag badan.
Lacag aad u badan wey. Anigu waxaan hanti hayna waan geliyey, dadkuna waxa weeye waxayna siin karaan wayna siinayeen. Intaana waanu wadnay. Waxaana ahayn, sidaan kuu sheegayo, ururka keliya ee shamciisu aan maalin baktiyin hadday tahay xafiis furan, waayo ururada xitaa mar bay qaateen inta la kala yaacay, xafiisyada la xiray, wax walba la joojiyey, muddo ay maqnaayeen. Annagu subax walba shaqada ah iyo habeen walba.
Waad wadeen.
Waxaa kaloo aan kuu sheegaya, Maxmed, oo runtii in la taabto tahay, haddoonu dhacnay aroor walba iyo galal walba waanu wada joognaa.
Ma xafiiskiini?
Xafiiskeeni.
Marka maxaad isku sheegtaa waa dhacdeen?
De waxaanu ka sidii waxaan u wadi lahayn iyo siday fikraddu u iibsami lahayd iyo sidii bal
Dee dadkii baa dadkii hadday idinka diideen, ma siyaasiyiinta idinka iibsanaya?
May, waxaa jira horta sideeda markaad wado mabda wado, mabda'aagu inuu hal game ku baaba'a maaha. Waa mabda'aagu waa inuu shaqeeyaa, waayo mabda' ma jiro, inta badan ma dhacdo inuu soo baxo oo markiiba 100% noqdo.
Way.
Turunturooyinku way jiraan.
Cabdillahi, su'aal baan ku weydiinaya. Wadani hoggaankiisa waad ka mid ahay, waanad isqabateen, xisbilxaakimku maanta noqday, Cabdiraxmaanna madaxweynu noqday, horena waad isku eedeyseen, iyagoo weliba kuma eedeynay, adigaa gaar u eedeeyey. Wixii aad ku eedeysay iyo halka ay maanta joogaan iyo mabdii aad ku kala tagteen, miyaad weli aaminsan tahay mise waxba iska kaa bedelay?
Maanta waa xisbi xaakim. Maalintaa rag isqabtay baanu ahayn. Maanta xisbi xaakim markuu yahay wuxuu u baahan yahay oo loo baahan yahay oo qof walba Somaliland aynu uga baahan nahay in laisgarab taago inta uu ku socdo waddadii uu ku baaqay ee ahayd dalkan inuu horu marinayo, horu soconayo. Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay in wax badanna ay qaban karaan, fursado badanna ay haystaan, loona baahan yahay inaanu garab istaagno oo aynaan maanta noqon laba iska soo horjeede ay noqono dad meel u wada jeeda.
Way. Laakiin maadaamaad aragti ku kala tagteen, aragtidii maadaa u tanaasulaya mise iyagaa kuu tanaasulaya?
Anigu 100% inaanu anagu tanaasulno diyaar baanu nahay, aniga kuu sheegaya. Waayo waxa weeye sheekadaas way xidhantay, sheeke xisbi bay ahayd. Maanta Cabdiraxmaanna waa head of state oo ixtiraamkiisa iyo mudnaantiisa leh, oo in lala shaqeeyo u baahan, oo in la isgarab taago u baahan, oo way waajib tahay intaan waxba khaldin in cid walba ay ku taageerto. Ay waajib tahay. Marka maanta annagay tahay inaanu tanaasul la nimaadno inay iyagu la yimaadaan maaha.
Aad baad mahadsantahay. Su'aashaydu waxay tahay inaad ma filaysay in Kulmiye noqon kara kaalinta saddexaad, kaa kaalinta labaad, Waddani kaalinta koowaad, xukuumaddu tirada intaa leeg ee codkaa lagu kala badin karo, inay doorashada saa u dhacayso qiyaastaad ma filaysay?
Runtii 100% maya. In Kulmiye uu liito oo xaaladiisu adag tahay oo maaragtay uu ku jiro wadci culus macal musharaxiisu wuu noo muuqday bilihii u dambeeyey, waa arkaynay sida xaaladiisu tahay. Laakiin ilaa hadal xad inay saa noqonayso oo lagaga badinayo musharaxana intaa xisbiguna sidaa maan tawaqucin. Waxaan islahaa wax uun hadday xitaa maaragtay hoos u dhacaan lambarka unbaa maaragtay way isku dhowaan doonaan ama lambar baa lagu kala badin doonaa ku dhow macquuliyadda ku dhow. Taas de may dhicin. Waxaa dhacay in lambar aad iyo aad runtii hadday musharax hataa hadday xisbiga tahayba Looga maaragtay guulaystay.
Waay.
Taana waxay ku timi uun wixii inoo muuqday, waayo waxaa inoo muuqday, waxaan isweydiin jirnay saddexdii bilood ugu dambeeyey ama labadii bilood ugu dambeysay, exactly musharaxu ma yahay musharaxii doonayay hawsha inuu galo siduu u soconayo.
Maxay yihiin?
Marka madaxweynaha Ha isweydiinin ha.
Madaxweynaha jeedi Biixi. Waay.
Sababtuna waxay ahayd qaabka musharax u diyaar garoobo oo hubkiisa u diyaarsado oo u soo diyaariyo xisbigiisa, qaabkaa dee may muuqan.
Waay. Maxaa idiin muuqda?
Qaab aad iyo aad u qabow oo aan diyaargarow badani ku jirin. Marka waxaan isweydiinaynay, tolow musharaxa 100% arrintiisu ma ka tahay inuu tartamo madaxweyne Biixi? Waan isweydiinaynay, laakiin marna ismaan odhan intaa farqiga u dhexeeya ayaa, laakiin waxaan qiyaasayey in farqi kooban oo macquul ah lagu kala horeynayo.
Ha. Ha. Waay.
Madaxweyne Biixi runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu sameeyey wax la yaab leh, waayo laba qodob oo muhiima oo dad badani ay ka dhawaajiyeen runtii dadkan u wada muuqday waxa weeye faragelin la'aanta tartankii dhacay ee socday, ee hadday tahay doorashadii hore ee isasaarka ahayd iyo tanoo isasaar ahayd oo laba doorasho culus ahaa, oo labadaba uu isagu suurto geliyey, oo labadaba uu lacagtii ku bixiyey oo runtii maalgeliyey, oo labadaba uu runtii aad iyo aad maalmihii ay socdeen ugu dadaalayay inay hirgalaan, caqabaadkii hor yaalayna uu aad iyo aad uga horqaadayey, ayaa labaduba waxa weeye guuldarrada ku keentay labaduba waa diyaargarow la'aan xaggiisa ahayd oo runtii muuqatay. Taa horena way ka muuqatay, tan dambena way ka muuqatay, Doorashadan dambe way ka muuqatay, laakiin wuxuu ku soo gebagabeeyey runtii wax aad iyo aad loogu farxo oo ah in uu 100% ogol yahay wixii meesha ka soo baxay.
Doorashada.
Taana badanaa waxa weeye tu dee ka dhacda Africa maaha, mid ma taqaannaa aad iyo aad Somaliland ugu duceysay uguna farxday weeye, waana ku mahadsan yahay odaga intaa soo shaqeeyey ee hawsha intaa laga qabtay ee ma taqaannaa maantana sidaa hawshii kaga baxay.
Waay.
Runtii aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay, u mahadsan yahay. Anna waan ku hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay si wanaagsan baad runtii u dhigtay.
Waay. Cabdillahi. Waay. Cabdilaahi, maadaama adigu guddoomiyihii hore siyaasadeedka Rajo tahay, siyaasaddana aada la socotay, Kulmiye siduu waddanka u maamulayna aada la socotay, mucaaridku waxay doonayaan la socotay, ilaa iyo darajada intaa leeg in sidaa loo kala badiyo ama hawshan ay doorashadu saa u dhacdo, maxaa sabab u ah ee Kulmiye khalday baad is odhan kartaa marka laga yimaado musharaxiin aanu diyaar ahayn?
Anigu waxaan is leeyahay Kulmiye waxaa ka xumaaday diyaargarowga. Doorashana diyaargarowga kama soo hadho. Doorasho marka la rabo tacbiya shacbiya baad u baahan tahay inaad dadkaaga diyaar garayso. Waxaad u baahan tahay inaad lafa gurto oo aad kala gurto oo aad feenato wixii aad u baahan tahay ee waayeel iyo wax kuu qaban lahaa ee talada kula geli lahaa. Shaqadii noocaa ahaydee loo diyaar garoobi lahaa Kulmiye umuu diyaar garoobin.
Waay.
Marka anigu ta ugu weyn ta ugu weyn
Taa bedelkeeda muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey si dadku inoo fahmaan, Cabdilaahu? Taa bedelkeeda muxuu sameeyey maadaama aanu diyaar garoobin? Maxay qabteen?
Anigu waxaan qabaa doorashada marka la yidhaahdo Kulmiye muu diyaar garoobin, total muu diyaar garoobin.
Ha.
Hadday xisbi tahay muu diyaar garoobin, hadday musharax tahayna muu diyaar garoobin.
Waay.
Kulmiye wuxuu isu dhigay ama inuu soo baxayo oo iska xukuumadda uu yahay oo isagu waxba aanay ka xumayn oo dee garbaa isu caddaysayo wuxuu is mala halkaasi waxa weeye waad iska guulaysanaysaa, amaba dee siyaabo badan way u dhacdaaye musharaxa qudhiisa ayaaba wuxuu doonaya baan isiri in hawshu sidan hadda ay u dhacday si yaroo wanaagsan inuu bahalka ugu wareego. Waayo anigu intaan ku ogahay meesha lagu sii ordayaa, waxaan hubaa madaxweyne Biixi inuu caawa ka hurdo badan yahay habeenkii hore ee uu ma taqaannaa meesha intaan doorashadu dhicin.
Waay. Ha. Ha. Waay. Maxaa yaalla meesha?
Wuxuu uga wanaagsanaanayaa oo uga hurdo badnaanaya oo uga nasanaya meeshu dad badani siday u dhigayaan dee maaha.
Ha.
Meeshan waa caano jiilaal.
Caana jiilaan maxaad uga jeedaa?
Camba can buu tuhmaa baa la yidhaha, caano jiilaal oo wax anigii adiga nagu wada filan maaha. Markaad kabato anna aan kabado, waxaan soo odhanayaa Maxamed Malaa xoog u kabaday markaan u dhiibay baalka.
Ha. Ha. Waay.
Markaa meesha horta tuhum baa yaalla. Madaxweynaha markaa galana tuhum baa nafta lagaga jiraa, taasuu qaataa, taasuu cunaa, taasuu yeelay, taasuu. Marka meeshu Golo caadiya dee maaha. Marka isagu waxaan qabaa inuu aada uga nasanayo tuhum badan oo xaggiisa loo soo riixi jiray. Halkaa waxaan ka leeyahay markaa maanta saaxiibkay Cabdiraxmaan baa gelaya oo ku jira oo la doortay. Dad badan oo Somaliland oo qeybaha bulshada ka mid ahna way doorteen, wax badanoo weynna way ka filayaan. Meeshan waa sida aan kuu sheegay, waa biyarood, waa meesha la dhuro ee u baahan mar walba inay soo maaxato, hadday tahay dhaqaalaheeda, hadday tahay arrimaheeda kale ee siyaasadda, hadday waa meel u baahan in la ilaaliyo u baahan. Marka isagana nin dhibirsoon oo runtii degan oo khibradna u leh arrimaha noocana inuu yahay de waan ku kalsoonahay, laakiin culayska meesha yaalla aad buu u weyn yahay, filashada taallaana aad bay u weyn tahay. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta hawsha intaa la eg hawshaa soo geliyey ha fahmaan in maanta iyo berri iyo saa dambe aan wax laga cabbi karin oo aan laga helayn oo aanay oolin, taa ha ku biyo cabbeen oo nin waliba hoos ha u tashado oo ha yidhaahdo war odaygii iyo xisbigii meesha saaraya waxa intaa la eg meesha ma yaalaane, aynu marada ku hayno ilaa horta muddo oo iyanan early. Waayo dadkeenu waxay u badan yihiin sanadka horeba markay waxyaalo dareemaan inay magacyo bixiyaan, inay qayliyaan, inay isqabsi sameeyaan, inay niyad jabaan, inay maaragtay topic ay ka hadli jireen mid ka duwan ka hadlaan, weliba social media. Marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadkaa soo halgay maxaan leeyahay, dib u fadhiiso, shaydaanka intaa ka naartaan, bal inta bahashaa laysku habaynayo yaro suga oo chance.
Waay Cabdilaahi, Taladaadana waad bixisay. Hal qodob baan doonaya inaan ku weydiiyo. Xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Biixi dhisay, maxaad ka aaminsan tahay inay dhismihiisa qayb intee le ka qaadatay iyo inaanay ka qaadan inuu mar labaad soo noqdo madaxweyne ama xisbigiisa guuleysto?
Xukuumaddaas waa tabaabi'isa wey. Waxyaalaha isaga marka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxyaalaha uu runtii la dhutiyey waxaa ka mid ah dadka uu dooranayey ee welibana runtii mid uu ku fiicnaa madaxweynuhu inuu dhaqaalihii waddanka iyo xidhay. Waxaase ka dhidhnayd mid maalintii ugu horreysay eenu kulannay aanu sheegay ahayd, waad xidhay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Markaasuu yiri handaraabkaad ku mahadsan tahay, laakiin lacagtan halkay ku baxdo in la ogaadaa ama shaqadan siday u dhacdo in la ogaado way fiican tahayoo oo dhuntankii baa ka maqnaa. Marka taa micnaheedu maaha in wasiiradii iyo xukuumaddii jireen wax dhaceen ma ahayn. Waxaan uga jeedaa la xisaabtanku ama isla xisaabtanku wuxuu wanaajiyaa dowladda, wuxuuna ka dhigaa mid tamar leh oo xoog leh.
Waay.
Xukuumaddiisa waxaa ka maqnaa waxa isla xisaabtanka la yidhaahdo. Weli miyaad aragtay wasiir la golo keenay oo lala xisaabtamay oo odhad la saaray oo la leeyahay waxaasaa lagu haya? Isla xisaabtanku waa halka koowaad ee madaxweynahan haddana ee iminka ay 500 oo qof intay suur soo wada xidheen leeyihiin wax naga dhig. Isla xisaabtanku waa inuu ka horeeya xilka oo qof walba xil loo dhiibanayo la eegaa maaliyaddiisa, muxuu gacanta ku hayaa, waxaasoo dhan la eegaa, loona sheegaa uu og yahay in odhadna jiro.
Waay. Waay.
Waxaan hubaa qaar badan oo iminka ku soo socda inay dib u noqonayaan, shaqooyinkooda ku noqonayaan waddankan. Marka waxyaalaha ka khaldamay waxaa ka mid ah isla xisaabtankii baa ka lumay.
Waay. Maxaa markaa xog ha ha
Marka anigu waxaan qabaa xukuumaddiisii may ahayn mid tayo leh, mid awood dadka ay ku baashirto, awood ugu keento wax may ahayn. Sababtu dee isagana way noqon kartaa, maaragtay qaabka u maamulo way noqon kartaa, xukuumadda ashkaas ahaanna way noqon kartaa, laakiin tiimka runtii hawsha waday markaa ku jiray, isha ku jiray, siday ku tahayba tiimkii ma taqaannaa 100% caqabadaha yaalla markaa oo runtii kuwa foreign iyo kuwa gudahaba lahaa oo caqabado ay fara badnaayeen, kuwa la dabaalan karayay umay dhigneen.
ha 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 ha
Waxaa kaloo ka halkeysnaa, eeg ninka markuu meeshaasoo kale joogo hawshuna adag tahay, shaarkan bedelashadiisa dee isagay ku xidhan tahay inuu ku dhiirado 6 bilood 7 bilood ninka uu arko inaanu shaqadii siday ahayd u qabanayn inuu nin kala keeno.
Waayo shaqadan shacbigaa leh oo yidhaahdo sida bal uu u handalgareeyo aan arko. Marka arrin kale oo madaxweynahaas ku wanaagsanaa baa jirta, madaxweynaha ku wanaagsan yahay, oo ah arrinta inuu iska fogeeyey ama aanu shuqli iyo shaqaba ku darsan madax dhaqameedku cidda ay keenayaan. Xan baan iminka maqlaya ah madaxweynahan cusub ee iminka la doortay, mudane Cabdiraxmaan, in la leeyahay xagga salaadiinta ayay golihiisa wasiiradu ka imanayaan. Taasina waa dib u noqosho xoog la wey, waa dalkii dib u noqday. Haddii la yidhahdo nin walba suldaankaaga ha ku soo calaamadeeyo oy arrintu sidaa noqoto, ogow Cabdiraxmaan wasiir uma aha, xukuumadda wasiir uma ahe, odagaas wasiir u yahay oo qabiilkaas wasiir u yahay oo halkaas accountabilitygiisu xaggaas ku jiraya.
Ha. Ha.
Markaa hali maalin bay celi joogtahay. Maanta ta aan bixinaya waxay tahay nin suldaana, nin odaya oo isagu keenay nin oo la ii qora, taa in laga daayo oo uu noqdo golahaasi gola Cabdiraxmaan.
Waay.
Wuu yaqaanaa dadka, wuu ka dhex shaqeeyey, nin waliba wax uu ka fekeri karo wuu garanayaa, intuu ordi karo wuu garanayaa, gudo iyo dibadba dadka jooga aad buu u daraaseeyey. 30-kaa sanaba waa nin ku dhex jiray. Maanta maskaxdiisa iyo maankiisa iyo la tashadkiisa dadka eliitka ah inuu ku soo saaro dadkii dalkan caqabadda ka saari lahaa, oona arrintu noqon iga qabo reer hebel ninkanay wataan, arrintu inaanay noqon.
Ha. Ha. Waay. Ha. Ha.
Hadday sidaa noqoto, dowladdaasi markiiba way muuqanaysaa, waxaana niyad jabi doona intaasoo halgamayaal ah, intaasoo dadoo soo waday hawsha, intaasoo isbeddel doonayay ayaa meesha ka baxay.
Ha.
Marka waxaan runtii aan kula dardaarayaa waddada hore loo tijaabiyey, oday inan wada hore loo tijaabiyey.
Waay.
Mudane madaxweyne, taa iska jooji. Ninka aad wasiir ka dhigaysana cidina yaanan dhabarka kula taaban, cidina yaanan kula ogeyn.
Waay.
Welibana haddii lagula ogaado arrintu ay noqoto annagaa u geynay, ilaan Soomaalida waxba kala qarsoonte kuwa la jaalka ay ka soo horjeeda ama ay isku beesha yihiin ayuunbaa kaa hor imanaya.
Ha. Ha.
Marka sheekadu inaanay sidaa noqonay, inay noqoto maskaxdaada iyo maankaaga oo xanta soo baxdo la yidhaahdo wallaahi maanu filaynba dadkan inuu keeno, inay sheekadu saa u dhacdo oo oday walba afkiis ka soo baxdo oo xantu saa noqoto ayay ku hagaagaysaa. Madaxweyne Biixi waxyaalahu qabtay aad ku waaweyn runtii waxaa ka mid ah inaanay maanta madaxtooyadu ahayn yani meel la wada gelayo, lagu yaacayo, wax loo dooranayo. Tabta ay tahay Cabdiraxmaan inuu noqdo dadku kala shaqo tagaan.
Oo dadku kala shaqo tegeen.
Cabdiraxmaan oo dib ha u soo celin halkaa gal, nin ku yimaadee, nin cunto kuusoo doontay, nin lacag ku soo doontay jirin. Dalkan shaqadaad u haysaa waa shaqada dowladnimada, nin walbana dowladnimadaasaad ku ilaalinaysaa. Wixii mujtamaca ku xidhan ee horumar ah, nidaam ah, siyaabahan kale ku gaadhaysa.
Waay.
Laakiin inaanay noqon golahaas madaxtooyadu noqon oo aanay dib ugu noqon siday beri ahayd, meel oday walba intuu subaxdii soo siyaarto hadhowna uu kala soo baxo xoogoo dhacdhaca, waana ta keenaysa.
Ha. Ha.
Waayo inta soo geli karta soo gaari karta waa imisa? Waa in kooban. Dadkii ku doortay waa imisa?
Waay.
Waa in badan. Markay ogaadaan hebello gawaari laankursaro lacag ku qaatay siyaare ay kusoo siyaarteen, maxay dhalinaysaa kula tahay?
Waay. Cabdilaahi, arrinta ku saabsan dowladnimada ee aada leedahay hala kala ilaaliyo, salaadiinta dhaqanku meel kasta ay joogaan intooda badan waxay taageereen oo ay dadka ku wacyigeliyeen in la doorto xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, madaxweynena uu noqday. Dhaqankii abaabulkaa sameeyey ee gobolladii degmooyinka o dhan kala jooga iyo musharaxii la dhisay ee xukunka ku soo baxay, sidee u kala hadhayaan? Bal kala reeb.
Horta shaqooyinka waa la kala leeyahay. Arrimaha gudaha ee Somaliland salaadiintii dhaqanku wuxuu ka yahay lafdhabar, lagama maarmo. Ma aha hangoolkii markii danta la soo qaaday markaan la tuurayay maaha. Waa dad mudan, waa dad in laga warhayo u baahan, waa dad in lala jaaliso u baahan, waa dad u baahan in taladooda saacad walba la dhegeysto u baahan. Waayo waa dadkii dadkan xukumayay.
Waay.
Dhaqanku halkan ku xooggannahay.
Waay.
Laakiin halgankaa ay galeen, soo saarista ay madaxweynaha soo saareen, xisbiga ay u hiiliyeen, micnaheedu maaha inay dermada dowladnimada kula fadhiisanayaan Cabdiraxmaan maaha. Taa waa inay ilaabaan, waa inay qulubtoodana ka jaraan in dermadaasi ama kursigaasi hal nin buu qaadaa, waana isaga. Waxa ag fadhiyaana waa intuu dirsaday ee xukuumaddiisa ahayd.
Waay.
Intaasun baan arrinka loo dhiibaya.
Ha.
Ninkan kale ee suldaanka ee soo halgamay dee wuu mahadsan yahay, dalkiisuu soo shaqeeyey, waana loo ogyahay intuu qabtay, waa loo ogyahay. Badiilkeedu ma noqonayo in la yidhahdo xukuumaddan baad reerkiinii keento cod siisaye waxaan qaado. Anu saan qabo dowladnimada saasay ku fiicanta.
Waay. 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 Waay.
Waayo ma taqaannaa bini aadanka cid wada deeqsiin karta wax ma jirto. Haddii weygaa aad marto in yar buu ku soo xidhmaya weygaasi.
Waay. Cabdilaahi, dowladda cusub ee dhalatay ee Cabdiraxmaan hogaaminayo isbahaysi bay ahaayeen urur siyaasadeedka ka xukuumaddiina way timid waana la doortay. Maxaad isbahaysigaasi ka aaminsantay inuu sidee u sii socon karo?
Isbahaysigaas wuxuu ku ekaa in shaqadan la qabto, kaa soo baxo, la caawiyo, xukuumaddanna la rido. Waa lagu guulaystay. U malayn maayo saacaddaa wixii ka dambeeya in wax isugu xidhan yihiin siyaasada ay jiraan, isugumana xidhmi karaanba.
Waayo.
Haddii la rabo dee saddexdii xisbiya la yaqaanay ee kala siyaasadda ahaayee, kala buugga ahaayee, kala qorshaha ahaayee, kala madaxda ahaayee, kala hoggaanka ahaa, marka laga hadlayo sharcigeenu siduu qabo waxa weeye waxay iska dabagelayaan ma jirtee. Wadanina waa wadani, kaahna waa kaah, kulmiyana waa Kulmiye. Waa laga yaabaa afkaarta qaar ee qarannimada iyo hawsha iyo sida loo wado saddexduba inay ka midoobaan, laba ka midoodo waa suurtagal. Laakiin shaqo dambe oo anigu waxaan qabaa sharciyan iyo caqliyanba ah oo isaga xidhmaysa xisbi xaakimka iyo xisbiga mucaaradka ee kaah dee ma jirto. Haddii uu saa dhacdana waxaa hoos isu dhigayaa xisbiga mucaaradka ee kaah, waayo already isagu magaciisu waa xisbiga mucaaradka ee kaah, kana waa xisbiga muxaafidka ee Waddani. Mid guud waa laga rabaa oo runtii waana ka codsanayaa labada mucaaradba, hadday Kulmiye tahay iyo hadday Kaah tahayba. Dalkeenu xaalad adag buu ku jiraa. Shacbiga nadiilka ah ee halgamay ee inta badan soo waday dalkan ee wax walba ugu dulqaatay ee runtii maanta doortay inay dowladdaa keenaan, in wakti la siiyo ugu yaraan labada sano ugu horeeya, farataagtaaggeenii faraha badnaa iyo qori qori ku taaggii faraha badnaa la yareeyo, shuruucdeenna aynu la soo baxno, dhaqaalaheenna aynu dib u eegno, arrimaheena dibadda aynu dib u eegno, dadka midayntooda aynu dib in la isbogsiiyo oo dadka la sameeyo sidii hore si ka duwan ayay ku shaqaynaysaa oo ay ku wanaagsan tahay.
Waay.
Haddiise ay dhacdo in maantaba kabaha lala ilaado oo maantaba ma taqaannaa la bilaabo, lagu bilaabo hadal iyo dacaayad la bilaabo, waxay noqonaysaa laba maxay kala goostay, waxba la kala tegi maayaan.
Waay.
Waxa weye dhibaato bay keenaysaa. Marka waxaan qabaa iyagoo xisbiyadii mucaaradka ah haddana inay dalkii gacan qabow oo odaynimo ah intan aynu kabsanayno ee balaayooyinkan ina haysto dhan inaga furfurmayaan in ay insha Allah ku shaqeeyaan.
Waay. Marka ka ayaanu ka nimaadno Wadani, xisbiga saddexaad ee mucaaridka, labaad ee mucaaridka waa Kulmiye. Kulmiyena musharaxiisii waa kan sallaankii siyaasadda ka nastay, inkastuu madaxweynuhu sheegay inuu sii wadi doono. Kulmiye oo kaalinta saddexaadna galay, xukuumaddiina isbeddel kaga yimid, sidee loo dhisi karaa baad isleedahay mucaarid sii jira ku sii noqon karaa?
Anigu waxaan qabaa Kulmiya hawl badan baa u taalla, shaqo aada u weyn baa u taalla. Laakiin Somalia waxay tirahdaa god libax lafa kama dhamaadaan. Waa xisbi weyn oo xukuumadana soo hayay, in badanna wax soo waday, inkastoo haldoorkiisii intii badnayd ay iminka ka kala baydheen, xisbiyada kala galeen, oo haldoor fara badani ay ka wareegeen oo uu taa lumiyey oo runtii ku ah damage habsocodkiisa ku ah. Laakiin xisbi isaguna sigtay, madaxweynihiisuna meesha ka baxay, dee waxa gaadhay waad ogtahay. Marka wuxuu doonayaa inuu dib in badan badan isu soo habeeyo, isu soo kabo oo uu gudaha iska soo dhiso si uu u noqdo mid kaalintii uu geli jiray ama mid ku dhow iman kara.
Ha.
Marka taana waxay ku iman kartaa waa shaqo adag, shaqo weyn baa hortaalla oo runtii ahayd ma taqaannaa marka horena way muuqatay Kulmiya inuu sii kala socdo, waayo marka nin walba haldoori uu sii baxayo waad arkayso xisbiga inuu fagmayo oo ka dabatagna aanu jirine, ileen dadka waa la laqdabeeya.
Ha.
Bini aadamka ma ogtahay qofku markuu meel ka xanaaqo ama meel ka baxo ama si un wax ku noqdaan waa la is urursaayo, waa la is doontaayo. Laqdabadu inay joogsato maaha, waa in laga daba tagaa, la ururiyaa.
Waay.
Kulmida dabeecadda ma u lahayn beryahan dambe oo nin walbo ka tagaa dee wax loo sii tukan jiray.
Waay. Sii deynay.
Nin odaya wuxuu maahmaah u lahaa, War salaad shukri baanu ka tukanay, hebel hebeloo naga tegey ma tegey, haa, salaad shukri baanu ka tukanay. Marka haddaad salaad shukri ka tukato, nin walbo kaa taga, dee wax la-aan baa ku imanaysa.
Waay.
Oo raggii waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, waayo duruufaha la marayo way fara badan yihiin. Welibana maanta waxa uu weheliya dee waa mucaarad, ila maalinta muxaafid buu ahaa oo wax badan oo dad kaga daba tagu lahaa. Maanta waa mucaarad. Mucaaradnimaduna wax sahlan maaha, nin walba uu garanaya.
Itaalkiisaa kooban badan.
Mucaarad markaad noqoto wax waliba waa kugu adag yihiin. Mucaaradnimadu wax sahlan maaha. Xisbiga muxaafadka haystaa ee wax walba u furan yihiin, ee wax walba u shaqaynayaan, ee cid walba ka amar qaadanayso, dee wuxuu haystaa meel uu barbaraana ku qaado oo uu ilaashado.
Waay. Ha. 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 Waay. Hay.
Laakiin markuu mucaarad xisbigu noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu 100 xisaabood dib ugu noqdo ayuu u baahan yahay.
Waay. Somaliland dowladdaa ka dhalatay iyo filashada dadka iyo isbeddelkii ay ku baaqeen isbeddel doonku, see la isku waafajin karaa bay kulata?
Waa taan kuu sheegay, waxa weeye waxay ku imanaysaa shacbigii iyo dadkii isbeddel doonka ahaa ee faraha badnaa ee runtii awooddooda muujiyey iyo kuwii ka soo horjeeday ee faraha badnaa ee iyaguna awooddooda muujiyey in bridgekan la sameeyo oo xalay dhele laga dhigo oo dadkan la isu keeno oo wax walbo meesha lagaga saari kara laga saaro.
Waay.
Soo dhoweynta dadkaasi iyo dadka mideyntoodu waxay xukuumaddan ama dowladdan cusub u dhalinaysaa in ay himilooyinkii ay ku baaqday ay gaari karayso.
Ha.
Waana shaqada ugu horeysa. Waxaan qabaa godkaa weyne qodmay ee Somaliland shacbigeedii kala qaybiyey ee qabyaaladda la yidhaahdo, oo wallaahi kaanu diidnay ah, oo aada u khatar ah, oo dadkii isku midka ahaa ee walaalaha ahaa een waxba kala ahayn isjir nacsiiyey, ee caydii ceebtu ay samaynaysay ka dhalinaysay, godkaa in la buuxiyo, la daboolo, dadkan laga dhigo dad walaalo ah oo runtii aanay waxba dhibaato ka dhexin. Haddii xurgufta la baabi'iyo oo lagu guulaysto, si yar oo fudud baa uu madaxweynahan iyo dowladdiisu u gaari karaan, xukuumaddiisu u gaari karaan himilooyinkay dadka ugu baaqeen.
Ha. Ha.
Laakiin haddii taasi qodan tahay, himilooyinkii uu ku baaqayna ma gaari karo urur xisbiga ama madaxweynuhu. Waktigun wuu isguraya, wakti doorashana ku imanaysa. Marka wakti doorasho timaadana wax waliba waxay noqonaysaa halkay aada og tahay gelayaanoo waa la is wada qabsanaya, oo qaylada iyo buuqa iyo cayda iyo hadalka aan jirin iyo baaba ka cod badanaya wixii aad samaysay oo dhan. Haddaad tiraahdo 114-ka aqaana ka akhrisan maayo, ma maqashay maalintaa saasaa taalla. Muxaafidku hadduu yidhahdo 100 waxbaan qabtay, ka akhrisan maayo maalintaa oo la haysata. Laakiin inta ka horreysa la rabaa dadku inay arkaan waxqabad. Waxaanay ku arki karaan in marka hore la sameeyo si bunya taxtiya iyo wax walba loo dhammaystiro oo infrastructure muuqdo u samaysmo, in dadka quluubtooda la isu keeno.
Waay.
Waayo problemka haystaa Cabdiraxmaan waxa weeye maanta haddii uu laba arrimood iska adkeeyo, maaliyadda oo aad dalkan waxa lagu maamulayo ay wax ku kala soconayaan, iyo arrimaha gudaha oo ah securityga waxa ugu weyn ee dalka lagu hayay, oo xukuumaddii hore runtii ay ku mahadsan tahay securityga gudaha. Marka laga hadlayo waxyaalaha dhacdhacay ee dee inagu dhacay ama gobollo kale ka dhacay ee arrimo dibadeed ay shaqo ku lahaayeen waa gaar, laakiin gudaheennan sida Burco loogu noolyahay, Hargeysa loogu noolyahay, Boorama loogu noolyahay, Ceelgaabo loogu noolyahay, shaqadii ka socotay shaqa security lagu ammaanay ahayd, aad u fiican bay ahayd. Intaa kor looga sii qaado oo sii adkaato kow, iyo in kastamadeenna iyo maaliyaddeenna iyo ilaheenna dakhligu ay kor u kacaan oo la keeno dad professionally kor u qaadi karo aamina. Labadaa hadduu Cabdiraxmaan adkeeyo wax weyn baa u qabsoomaya.
Waay.
Haddii labadaasi laakiin ay yaro leecaan, siduu u kacaa way adkaanaysa.
Ha. Arrinta muddo kordhiska ee doorashooyinka Somaliland in mar kasta la kordhiyo, maxaad ka aaminsan tahay? Doorashooyin deegaan iyo golo wakiilo ayaa soo socda 2026, shantii sana ay ku dhan tahay. Cabdiraxmaan oo ballan qaaday inaanu kordhin, adiguna waa adigan oo dee maanta bannaan baad joogtaan, inkastoo filaya inaad ururo ee xisbiyada ku kala biiri doontaan, laakiin haddana sidaad u aragtaa?
Arrinta muddo kordhintu waa caqabadaha Somaliland ceebta ku ah ee runtii aan ku fiicnayn doorashooyinka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday, wuuna ku mahadsan yahay runtii inuu ka dhabeeyana waan filaya insha Allah. Waayo Waa nabar uu u dhutunayo hadduu qaatana nabar laga caafimaado maaha. Xukuumadihii qaatay oo dhan nabarka dilay waa muddo kordhinta. Xukuumadda iyo musharaxa markaa jooga, madaxweynaha markaa jooga, dawo uma aha muddo kordhintu, bal waxay u tahay 2 sano oo dhibaato iyo cadaaba ayay u tahay. Tajribadan waynu soo marnay.
Waay.
Marka in maanta uu ku turunturoonay taa Cabdiraxmaan ma filayo. Sidaa u ballan qaaday shantaa dambe orod buu ku helayaa haddii shantan dambe wanaagga uu sameeyey iyo uu muuqdo inuu wada hirgalo maa xitaa uu muuqdo oo dabeedna uu doorashada kale hore u galo, shanta dambe u sahlan tahay inuu soo baxo. Laakiin maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa mowqifka ah muddo kordhintu in ay ka tahay ma taqaannaa Go'aan uu ka yahay sidaa uu u sheegay uuna ku talagalo oo doorasho waxaa ma la diyaariyaa sanadka saddexaad waa in la diyaar garoobo doorashada.
Go'aan. Waay.
Haddii muddo kordhin aanay jirin, isaga xisbigiisa, xisbiyadii tartamayey already waa in dee sanadka saddexaadba la isu qalab qaato oo bahashu muuqataa oo la sanadka ku xigana maxaa commission noqonay, maxaa ka noqonay, maxaa shaqadii de waa taqaanaa ay muuqataa.
La isu qalab qaato. Waay. Waay. Waay.
Taa ma taqaannaa waa dawada inuu shanta dambena si yaroo fudud soo noqon karo, waayo ninkani wuxuu sameeyey runtii wax la odhan karo mucjiso. Ilaa intiisa waa la yidhaahdaa waxa weeye in dadka intaa la eg ay doortaan oo sifaha intaa la eg ay ku doortaan arrin sahlan maaha. Marka
Mas'uuliyad ka weyn kuwii horaa saaran
ayaa saaran hantidaa iyo waxa uu sameeyey ee intaa la egay maanta in ma taqaannaa uu ma taqaannaa ka mira dhaliyo oo kaga mira dhalin karo inuu sameeyo waktigeedii doorashada ku qabto, waxaan oo dhan uu maarata diyaariyo. Dadkuna iminka waxyaalaha dadka haysta waxaa ka mid ah futureka dadka aad bay uga walwalayihin, maxaa soo socda, maxaa wax noqon doona, siday u dhici doonaan doorashooyinku, dalku siduu noqon doonaa. Xukuumadda maxaa laga rabaa? Hilaadinta ay hilaadinayso khayrka iyo dhibaatooyinka jiraba in ay sii samayso aragti, aragtida wata dadka lagu hogaamiyo. Haddii dadka loo aamusay, dadku iyagu wax fasirtaan, waxaa soo baxaya wax aan iyadu wanaagsanayn. Laakiin iyadu waa inay jeexdaa waddadii tafkiirka dadku ay ku fikri Dariiqay mari lahayn dadku.
Dariiqay mari lahayn. Waay.
Ay tiraa halkaasaa loo socdaa, saasaa loo socdaa.
Waay.
Haddii iminka xanteenu dee xan ma mooga, fulag baa la yidhi.
Waay.
Xantiis ma mooga.
Waay.
Hadda qolada wadani waxay leeyihin waxay dabcin doonaan arrintii Soomaaliya, hoos bay u dhigi doonaan oo wadahadalkii bay bilaabi doonaan oo dabadeetana way integration xoog lay samayn doonaan oo dabadeedna halkaa way isku sii dhowaan doonaan oo dabadeedna halkaana shacbigan doortay intiisa badani uma diyaarsana halkaa inuu ku kadsoomaan khatar wey markaa.
Maxay ka yeeleen? Waay. Waay.
Hilaadinta halkaasi maxay ku imanaysaa?
Waay. Haddii ay halkaa xidhiidh la sameeyaan joogta ah.
Annagu waxaanu qabnaa waxaa ku kaambeyn gareeyey Kulmiye, aad bay ugu dagaalameen qodobkaas. 100% nabarkaasi laysaga furfur lahaa ama laysaga fujin lahaana qolada wadani may samayn. Maanta dadkii way ku doorteen, waxay yidhaahdeen waa olole, dhegaysan mayno, adana kugu dooranay. Maxaa marka maanta laga rabaa? Aragti baa laga rabaa 100% muujinaysa, waana taan qabo in shaqada ugu weyn ay qabanayaan ay tahay in Somaliland sidii hore ay ka sii adag tahay oo ka sii dowladsan tahay oo isku kalsoon tahay oo meel mari karto muujinteeda. Waa ta laga raba hoggaanka weyn. Ilaa hadda jawaab waafiya ma ay siin Fiqi iyo gruubkiisii. Maxamed ahaan adigu si fiican baad uga jawaabtay arrinkii wasiir Fiqi.
Waay.
Xisbiga Waddani madaxdiisa wax laga rabaa saas oo kale inay dalka kelmad baa dalka lagu difaacaa, difaaca dalka hadduu kelmad ka hoos baro dee maxabad baad ridaysaa, ma dhaqaalaad ku bixinaysaa.
Waay.
Waan hubaa inay doonayaan Somaliland oo adag oo sidii hore ka adag, laakiin de waa inay ka muuqataa speechkooda oo aragtida ka muuqata oo ficilka ka muuqata oo ninka far taaga ay shan ku taagaan oo ay ka muuqataa.
Oo ficilkii laga Waay. Waay.
Waayo iminka iyagu hadda dabaaldeg baa lagu jiraa, Cabdiraxmaan waa kaa booqashooyinka ku jira.
Waay. Waa de honeymoonki bay ku jiraan bishii horeysay.
Honeymoonka lagu jiraa, laakiin maxaa dhacaya? Waxaa socda intaasoo dabaaldega oo ah waa hadday Soomaali isu tegaysaa, haddaa la midoobayaa, haddaa khayrkii la helayaa. Dee iyagaa laga rabaa shaadhkaasi ay bedel lahay.
Sax.
Kamay hadlin ilaa hadda.
Waa waajib iyaga saaran.
Waajib iyaga saaran.
Iyagana weydiinayna.
Waa laga rabaa.
Way Cabdilaahi, wadada Laascaanood iyo maxaabiista siyaasadday ka qaateen waxay inay dariiq nabadgelya u maraan. Ma kula tahay Cabdilaahi ahaan inay dariiqa ku dhammaanayso?
Way ku saxan yihiin. Dariiqaas waa dariiqa aan qabo nabadgelyo ahaan in wax lagu dhameeyo, waayo maanta waxaynu soo gaadhnay heer aynan filayn inay gaadhayso. Waa la isdilay, dalkii wuu kala go'ay, maxaabiis baa la kala hayaa, hawshii way adkaatay. Dariiqa wadahadalku waa ka ugu dhow ee maanta lagaga bixi karo dhibaatada Sool. Dadku waxbuu ku heshiiyaa. War haddii lagu heshiinayo dastuurka dib ha loogu noqdo oo xadka dib ha loogu noqdo oo dadku wax ku heshiiyo oo xitaa way dhaantaa in caqliyan dadku aanay weligeedba dee waxyaalo badan oo u fahan ka fikir baa u baahan. Marka wada hadalku wuxuu wax ka tarayaa in dadkan si uun loo kala calaf qaado. Mar waliba difaaca dalkan iyo ka warhayntiisa iyo isku hayntiisu waa waajibka Cabdiraxmaan loo doortay. Laakiin maxaa laga rabaa? Number one, inuu wada hadal horta, ilaan hadalku wuxuu ka bilowdaa marka hore saa yeel iyo saa yeel. Hadday taasi suurtoobi weydo, dee wixii kala gudboonaa buu yeeli doonaa. Laakiin waxaan qabaa dariiqa la doortay marka hore ay weliba doorteen iyagu dee inay ku eegaan oo Somaliland la eegto. Hadday taasi socon weydo, markaa ha uga gudbeen wixii kale ee hawla ee qaranku u diray ee hawla.
Aad baad mahadsantay Cabdilaahi Axmed Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, ee waraysigaasi dhinacyada kala duwan leh ee la xidhiidhay arrimihii doorashooyinka, urur siyaasadeedka Rajo, mustaqbalka iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, xisbiyada qaranka ee soo baxay say noqon doonaan, siyaasadda Somaliland ee gudaha iyo ta laga difaacayaba qaranka ee guud ahaanba Cabdilaahi si weyn uga hadlay. Aad iyo aad baan Cabdilaahi ugu mahadnaqayaa, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Mar kale haddii aan iskiin baro Cabdilaahi Daab, waxaad kala socoteen MMTV, waxaad ila socodsiin aniga Maxamed Iliga. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wada idhaahdo, barnaamijyo doodo iyo waraysiyo kala duwan oo la xidhiidha siyaasadda Somaliland iyo mustaqbalka iyo halkay u socoto iyo dowladda cusub iyo hagidda iyo toosinta Somaliland iyo hanaankeyga mustaqbalka fiican ee dhinaca wanaagsana ayaynu iskugu iman doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.